Macalin, maxaad la fikiraysaa?
Xaaskaygii ayaan uga shakiyey inay xaafadaha u wareegto inta aan shaqada ku maqanahay.
Maxaa aniga ee fikrad kuu hayaa?
Ii sheeg.
Xaaskaaga wac, kuna dhex halkaa joogtaa.
Hadday ku dhahdo gurigaan joogaa, waxaad ku dhahdaa:
Daarishiinka cabitaanka lagu shiido.
Haddii ay mashiinka daarto, guriga ayay joogtaa.
Haye. Qaali, halkeed joogtaa?
Guriga ayaan joogaa, xaaji.
Ma hubtaa?
Haa.
Bal ijiinka cabitaanka lagu shiido daar, aan ogaaday inaad guriga joogtide. Haye qaali, khayr badan, nabadgelyo.
Maalinkii labaad.
Oo macalin, maantana maxaad la fikiraysaa?
Weli xaaskayga ayaan ka shakisanahay inay u wareegto xaafadaha jaarka.
Ku samee sidii maalinkii hore.
Waan ilaawe. Haye xabiibi, halkeed joogtaa?
Dee guriga.
Ma hubtaa?
Haa.
Waaye haddaad joogtid xaafadda, daar ijiinka lagu ridqo cabitaanka.
Maalinkii saddexaad.
Macalin, maalin walba maad fikiraysaa uun?
Weli xaaskaygii baan ka shakisanahay.
Nakee guriga ugu tagna iyadoon ogeyne.
Haye, ina marsha.
Suud shalay waxaa igu adkayd inaa helo food marbuu madax.
Jooga, waxaaba dibadda fadhida tii yarayd een dhalay. Aabbo, meeday hooyo?
Oho, ma ogi, iyadoo ijiinka cabitaanka lagu shiidayay wadata ayay baxday.